Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka koowaad ku bilaaban laba filim oo Koonfur Hindi laga leeyahay maanta jimca ciwaanada heesta maadaama ay soo baxeen. Filimadan waxay keliyiin Tamiil iyo Telugu, waxayna la imaadeen bilaabasho heer saraa. Marka hore waxaan ku bilaabanaa filimka lagu magacaabo Gully Rowdy. Waxaa hogaamiyey kee actorka la jeceliyo Sandeep Kishan oo horaantii sanadkan la imaaday filimkii A1 Express oo uu dabcan ciyaaraya ciyaarta loo yaqaano hockeyga. Bandhig heer sare uu ka sameeyey filimkaas, ganacsi ahaana guuleysta, wuxuuna soo baxay bishii Febraayo. Haatan Sandeep Kishan wuu soo laabtay, wuxuuna la imaaday filimka lagu magacaabo Gully Rowdy oo si weyn loo ammaanay. Waxaa kula jirta xidigta caanka ee lagu magacaabo Neha Shetty. Filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu la imaaday bilaabasho heer sare. Intaan u gudagelin ganacsigiisa, waxaan ka hadlaynaa fariintiisa iyo waxyaabaha lagu ammaanay. Kan waa filim madadaalo dhammaystiran le dabcan ugu imaado shactire iyo jahwareer iyo hogaaminta uu qaatay Sandeep Kishan. Gully Rowdy, daawadayaasha badan, dabcan waa filim laga heli doono in badan markii loo fiil inuu ka hadlayo doorka lagu magacaabo Vasu. Waxaa matala actorka lagu magacaabo Sandeep Kishan, waxaa soo barbaariyay awowgiis. Sidoo kale tan waa wiil qalbi wanaagsan. Maalin maalmaha kamid wuxuu jeclaanaa gabadha lagu magacaabo Satya. Waa gabadha dabcan doorka animatarisa tirshada caanka Neha Shetty oo dabcan baratay dhanka softwareka. Wiilkan markuu jeclaada gabadhan, waxay dhahaysaa: "Waxaan u baahnay qoyskayga dhibaato heesta inaad dabcan caawisid," maadaama uu yahay qof nasiib badan oo dadka caawiyo. Dhibaatada qoyskeed heesta waxay tahay, daawadayaasha qiimo badan, dhul ay ku leeyihin dhankaasi deegaanka loo yaqaano Vizag oo dhul beeraley loo isticmaali karaa dabcan laga xooga, waxaana ka xoogaya doonka weyn ee lagu magacaabo Varagi. Saa darteed marka gabadha lagu magacaabo Satya oo kaashanaysa hogaamiyaha filimkan Vasu oo doorkan uu matala Sandeep Kishan iyo gabadha aabbaye, saddexdooda waxay degayaan qorshe ku aadana sidii ay dabcan ninkii dhulka ay qaata kaga soo ceshan lahaa, laakiin hab madadaalo ku dhaheen. Saa darteed waxay afduubanayaan ninkii dhulka dabcan haystay, laakiin kiiskay afduubteen wuxuu isku bedelaa kiis dil ah, baxarna way galayaan. Filimkan marka waxaa loo daawan doonaa wiil iyo gabadhu jecel yahay iyo odaga soddonkiisa noqon lahaa, dhibaatada ay galayaan iyo sida ay dabcan kaga bixi lahaa. Marka waa filim heer sare eh oo madadaalo dhammaystiran leh. Maxaa laga dhahay fariinta filimkan? Directorka lagu magacaabo Nageswara Reddy wuxuu la imaaday fariin heer sare eh, saa darteed wuxuu u dhigay qaab shactire ah. Ma ahan wax cusub Gully Rowdy, sheekooyinka la yaqaano waa, laakiin filimkan shactirada iyo jahwareerka iyo madadaalada macaanuu leeyahay ka dhigaysa filimkan qof kasta inuu daawan kara, gaar ahaan qoysaska. Innaba caadi maa bandhiga hogaaminta uu qaadanaya Sandeep Kishan. Wuxuu dabcan filimkan ku qaatay garbihiisa atoorahana, dabcan wuxuu la imaaday hanaan aan caadi ahayn. Dhinaca kale shactiraha lagu magacaabo Vennela Kishore qaybta labaad filimka markuu soo galo asigana wuu shiday. Ruucadaaga caanka Rajendra Prasad wuxuu qaatay kaalin qurux badan. Dhinaca kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qamada, waxaa leeyahay filimkan gabadha atirishada ah oo lagu magacaabo Neha Shetty waxay qaaday door macquul ah, laakiin filimka u daawo Sandeep Kishan hogaamintiisa iyo sidoo kale shactiroolaha inta badan filimada aabaha ku matalo Rajendra Prasad kaalinta uu qaadanayo. Overall filimka Gully Rowdy waxaa la siiyey saddex dhibcood oo weliba hal xidig waxaa qaata actorka lagu magacaabo Sandeep Kishan kaalintuu qaatay hogaaminta filimkan, shactirada iyo jahwararka siduu u matalay. Laba xidigna waxaa la siiyey dabcan directorka filimka agaasime lagu magacaabo G Nageswara Reddy oo sheeko macquul la imaad hore loo arki jiray, laakiin habku u dhigay ayaa hab heer sare ah. Haddaba filimka Gully Rowdy maanta Telugu wuu qabsaday, sababta dhalinyarada iyo qoysaskaa soo aadeen magaalooyinka waaweyn si heer sare ay u daawanayaan. Saa darteed day one filimkan waxaa laga rajaynaya 2 karoor ilaa 3 karoor inuu keeni doono. Ogaada, Sandeep Kishan maaha atoore weyn ma aan, levelka koowaadna kuma jiro, levelka labaadna kuma jiro, level 3 ama tier 3 ku jira. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha hoose uu ku jiraa, inkastoo filimkiisii A1 Express uu guuleystay. Saa darteed marka filimka Gully Rowdy wuxuu la imaaday bilaabasho heer sare maantadii hore sida uu diiwaan gashan. Subaxda hore wuxuu ku furmay 25%, sida atoore weyn film wado kale dabcan ku furmay. Galabkii wuxuu gaaray 30% ku dhowaad, fiidkii waxoogaa hoos soo dhacay oo 25% kusoo laab. Saa darteed waxaa le Gully Rowdy maanta Telugu asiga haysto. Wuxuu la imaado waxaa leeyahay jimco iyo sabdi axadu sidan u gadmo, hubanti ahaan filimkan wuu guuleysana, maadaama lacagaha lagu gatay filimkan ay xadidan tahay. Marka macluumaadka dhammaystiran filimkan waa idin la wadaagi doonaa, lacagta lagu gatay iyo xujooyinka horyaal, laakiin qaabkuu ku bilowday bandhiga Sandeep Kishan iyo sidoo kale filimkan fariintiisu aad u macaan lagu raaxaysan karo waxay ka dhigtay kani dabcan inuu guuleysan doono hubanti ahaan. Dhinaca kale Tamilan aadaynaa. Fanka Tamiil wuu soo laabtay, inkastoo toddobaadka hore filimkii Laabam oo hogaamiyey Vijay Sethupathi ee kula jirta xidigta caanka Shruti Haasan uu guuldaraystay, maadaama toddobaadkiisii koowaad 5 karoor filimkaas uu dhaafi waayey. Culayska ka jira Tamiil waxay tahay haddii kowa fankaas soo noolaana 50% tiyaatarada waa xiran yihiin, culeyso badanaa jiro, laakiin hadda waxaa qasab ah in banaanka loo soo baxo, waxaana qasab ka dhigi doona actorka lagu magacaabo Vijay Antony iyo filimkiisa lagu magacaabo Koodil Oruvan oo maanta tiyaatar la saaray. Filimkan fariintiisa aada loo ammaanaya, sidoo kaleetana waxaa Lagu daawano luqadda af Telugu. Marka Tamiil iyo Telugu ayaa filimkan lagu daawanaya, maadaama Vijay Antony shacbiyad ballaaran uu leeyahay. Xidigan wuxuu la imaaday fariimihii lagu yaqaano. Wuxuu matalaa askari daacad ah oo magaalada Chennai imaanaya. Kadib wuxuu arkay dadka masaakiinta dhibaatada lagu hayo, oo nin burcad oo gangster keliya ka fikiray sida uu siyaasadda u qabsan lahay. Ninkanna waa askari, wuxuu u istaagaa marka xumaanta inuu ka hortago. Sidaa darteed marka directorka lagu magacaabo Ananda Krishna wuxuu sameeyey sheeko ka hadlaysa wanaagga iyo xumaanta, yaa guuleysan doona. Sidaan wada ognahay, xumaanta ma guuleysto, inta badan waxaa guuleysta wanaagga. Sidaa darteed marka actorka lagu magacaabo Vijay Antony filimkan waxaa loo daawan doonaa isagoo askariga Chennai imaanaya, dhibaatada uu la kulmayo, dadka masaakiinta sida uu garab istaagaya. Marka waa filim heer sara oo overall laga hela bandhiga actorkan uu sameeyey, waxaana la siiyey fariintii saddex xidig ayaa la siiyey. Waxaa aada loo ammaanay directorka lagu magacaabo Ananda Krishnan iyo sheekadii uu sameeyey, asigoo hore u sameeyey filimkii thrillerka ahaa khiyaanada lagu magacaabo Metro. Markaana wuxuu la imaaday filimka la wada ammaanay haatan lagu magacaabo Koodil Oruvan, oo kalsooni badan lagu qabo fanka Tamiil inuu soo celin karo, inkastoo weli Tamiil daruufo kala duwan ka jiraan oo tiyaatarada dabcan 50% xiran yihiin, dadkana intooda badan diiday masrax inay soo aadaan, banaanka soo aadaan. Laakiin waxaa la Vijay Antony waa hubantay filimkiisa dadka banaanka inuu usoo saari doono doorkiisa askariga ah iyo dhibaatooyinka sidoo kaga hortagay innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale, filimkan markii aan fiirino on the theatre maanta markii la saaray, si wanaagsan oo kaga furmay dhankaas iyo Tamil Nadu, gaar ahaan magaalada Chennai ayuu aad ugu fiican yahay, maadaama uu kaga furmay 30% sida officialka ee diiwaan gashan. Sidoo kale tan wuxuu gaaray galabkii ilaa 35%, fiidkiina wuxuu gaaray 30%. Early estimate waxay muujinaysaa, maadaama Chennai dabcan ay tahay meesha ugu saameynta badan, in magaalada Chennai uu ka keeni doono 1 karoor. Guud ahaan waxaa la rajeynaya maalinkiis koowaad filimkan 1 karoor ilaa 2 karoor inuu gaari karo, laakiin ogaada wax walba waxay ku xiran yihiin sida dabcan filimkan loo daawado caawa gelinka dambe. Daruufaha jiran waxay tahay 50% tiyaatarada Tamil Nadu way xiran yihiin. Marka actorka lagu magacaabo Vijay Antony ayaa haatan lagu kalsoon inuu soo celin doono shacbiyadda uu ku lahay dhankaasi Tamiil awgeed filimka inuu gedmi doono. Dhinaca kale, Telugun wuxuu filimkan kaga furmay si dhexdhexaad sida haatan diiwaan gashan, oo 10%, 15% ilaa 20% ayuu gaaray. Marka Vijay Antony nasiib wacaana leenahay, filimkiisa wuxuu la kulman waa idin la wadaagi doonaa weekendigiis koowaad iyo ganacsiga uu sameyn karo. Cibada qiimaha badan, bal markaana soo qaadano qodob ku aadan dabcan Bollywoodkan Khan Aka Shah Rukh Khan. Waxaa idin la wadaagna filimku iska leeyahay director Atlee inuu duubis ku wada. Soo kaletana xidigta caanka Nayanthara ay la sameynayso. Maalmihii ugu dambeysay waxaa jirta xan ku aadana filimka in loo bixiyay magac saameyn badan, magacaasna wuxuu yahay Lion ama libaax. Dabcan uu filimkan ku matali doono magac ahaan waa magac heer sare eh, hubanti ahaan qof kasta uu ka heli doono. Shah Rukh Khan waxaa la sheegay filimkan laba dooro kala duwan uu ku matalayaa. Sidoo kaletana kambanigiisa caanka ah Red Chillies Entertainment yaa maalgelinayso. Sheekooyinka isla dhexmara waxay tahay haatan filimkan in dabcan loo baxshay magaca la dhaho Lion, wuxuu noqon doonaa magac saameyn leh. Shaqada filimka magaalada Pune ka socota Ambiyun, markii la dhamaystiro waxaa xigi doona jadwal loo aaday dhankaas iyo Dubai oo lagu soo duubi doono. Sidoo kaletana filimkan atrishkood waxaa keen Nayanthara, gabadha lagu magacaaba Sanya Malhotra ku jirto, shactiroona lagu magacaabo Yogi Babu oo koonfur Hindi laga yaqaan, dhankaasi Tamiilka ninka timaha weyn la ku jiro. Sidoo kale waxaa la isla dhexmaraa Rana Daggubati ayaa laadar ka noqon doono, inkastoo sheekadaas official aysan noqonin. Aan wada sugna marka SRK filimkiisa Lion haddii loo bixiyay magacan, waxaa le waa magac mass ah oo hubanti ahaan filimkan sare u qaadan hadalhayntiisa, sababto ah Atlee oo looga dambeeya sameynta filimada blockbusterka, isagoo hore u sameeyay Theri iyo Mersal iyo Bigil oo Vijay ku raaxaystay. Markaan hadduu Shah Rukh Khan la midoobay film mass laga sugayay, SRK laba door ku matalay xarakeyn doono. Haddii magaca Lion noqotaa la hubantaan in loo bixiyay filimkan, magacaasaaba la sheegay inuu saameyntiisa dabcan filimkan ku caawin doono inuu Hindiya gelgelo sanadka dambe hadduu Alla idmo markii la daawan doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka F3 aan wada sugayna, Fun and Frustration. Waxaan ogay qaybtiisii kuwaad filimkan blockbuster noqday, isku soo laabteen labada looga hara shactirada iyo madadaalada iyo qoysaska inay wareeriyaan, waa superstarka caanka Venkatesh iyo actorka xidiga la wada jecel yahay Varun Tej. Shaqada filimkan waa la amba qaaday, qaybta ugu dambeysa la dhamaystiri doono, qof hilmaami doona malahan. F2 blockbuster noqday, F3 waa lagu kalsoon blockbuster noqon doono. Sidoo kale tan labadii gabdhood ee qaybta kuwaad ku jireen filimkan, Tamannaah Bhatia iyo Mehreen Pirzadana qayb ay ka yihiin. Hyderabad shaqada filimkan ka bilaabatay, waxaa la rajeynaya 3da toddobaad ilaa 4 toddobaad nagu soo foolle in filimkan lagu soo gabagabeyn doono. Tiimka filimkan iskale qorshoodii wuxuu yahay in la daawado filimka F3 feestada loo yaqaano Sankranti. Weliba producerka caanka awoodda badan Dil Raju iyo directorka filimkan Anil Ravipudi waxay kalsooni ballaaran ku qabaan feestada Sankranti iyo mashruucan laga heli doono, laakiin waxaa le taasi macquul ma noqon karto oo feestada Sankranti toddobaadka labaad ee Janaayo 2022 filimo waaweyn u diiwaan gashay in la daawan doono, sida Mahesh Babu oo kale wad Sarkaru Vaari Paata, Prabhas oo Wata Radhe Shyam, sidoo kale Pawan Kalyan wata Bheemla Nayak, RRR isla dhexmara in la daawan doono 8-da Janaayo. Arrimahaas marka la fiiriyo, waxaa le F3 meel uu ka geli kara malahan. Marka waxaa le hadda muhiimadda koowaad waxay tahay filimkan shaqadiisa in la dhammaystiro, laakiin Sankranti 2022 la daawana. Markii la leeyahay feestadaas waxaa laga wada hadalhaynta filimka ha noolaato, oo dabcan waa nooc ka mid a khiyaanada. Haddii aad rabto filimka hadalhayntiis inay jirto, waa in dabcan feesta gaara u doortid ama aad dhahday filim hebel ku dhacaa, filim weyn oo kaa saameyn badan. Markaas waxaa dhalanaysa waxaa la dhaho hadalhaynta filimkaaga afka in lagu hahayo. Marka tiimka F3 waxay rabaan filimkooda inta ay shaqada socotin afka lagu hayo, laakiin suurtagal ma aha mashruucan in la daawado feestada Sankranti jadwalka jaamka jira awgeed. Saaxiibada qiimaha badan, xidigta caanka ee Kangana Ranaut, inkastoo filimkeeda Thalaivi la amaana, bandhigeeda aada loo amaan, haddana flop uu ka noqday. Xidigtan toddobaadkan ciwaan kale sameynaya, sababta waxay gacanta ku dhigtay filimkii weynaa Sita oo laisla dhexmaraya. Waxaa sameynaysa Kareena Kapoor Khan oo la sheegay filimka inay dalbatay in lagu siiyo 12 karoor. Xitaa atilasha caanka Deepika lala xiriiriyey, laakiin ugu dambeyntii hadda gacanta waxaa ku dhigtay Kangana Ranaut. Saa darteed waxaa le marka khasaaraha Kareena iyo Deepika Padukone waa faa'iidada Kangana Ranaut, maadaama gacanta ay ku dhigtay filimka weyne Sita oo Hindi ida laga daawan doono. Kan waa filim weyn oo lacag fara badan la gelin doono. Sheekadan waxaa qora mas-uulka lagu magacaaba Rajendra Prasad oo ku caanbaxay inuu diyaariyey sheekadii filmadii Bahubali. Sidaa darteed waxaa leeyahay mar Kangana Ranaut toddobaadkan ciwaano kale sameysay, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaabo Alok Desai. Waxay ka dhigan tahay marka toddobaad kaleeta ay Kangana Ranaut ciwaanada qaadanaysaa, maadaama lagu dhawaaqa filimka Sita inay ayada hogaamiye ka tahay, dhowaana shaqadiis ay bilaaban doonto. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiro intaasaan kusoo idlinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.